Wabacd, shirgudoonka, mudanayaasha golaha, saxaafadda iyo shaqaalahaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, ajantaha waxba ka saari mayno, laakiin meelaha qaar baan wax ku yara kabaynaa. Mudane guddoomiye, qodobka siyaasadda arrimaha gudaha, qodobkiisa koowaad, ku wacyigelinta bulshada wadaniyadda iyo ilaalinta sharciga, halkaa waxaan odhan lahaa ha la raaciyo baashan aafada ah ee qabyaaladda la yidhaahdo iyo la dagaalanka qabyaaladda ha lagu daro. Haddaan qabyaaladda lala dagaalamo, wadaniyadda heli maayo. Waa kow. Qodobka kale waxa weeyaan siyaasadda arrimaha dibadda, qodobkiisa toddobaad wuxuu leeyahay dhiirigelinta iyo taageeridda cid kasta oo u howlgelaya ictiraafka Somaliland. Waxaan odhan lahaa ha lagu daro iyo dalalka daandaansiga iyo gardarrada Somaliland ku wado ha loo gudbiyo beesha caalamka oo ha laga ashkateeyo. Ayaan odhan lahaa qodobkaa ha lagu daro halkaa. Ha lagu daro qodobka toddobaad, qodobka sideedaad ha laga dhigo halkaa. Labadaa qodob uun baan anigu soo qaadi lahaa.
Mudane guddoomiye, wax badan uma kicin. Horta waxaan hambalyaynaynaa guddidii joogtada ahayd xeerkan.
Waxa ka daayay mudanayaasha.
Waxaan u mahadnaqaynaa guddidii joogtada ahayd oo ajando wanaagsan runtii soo diyaariyey. Umaan kicin wax badan inaan ka bedelay, waxaan doonayay inaan xagga dambe ka saxo qodobka 11aad ee dhaqanka iyo hiddaha sheegaya. Waxaa ku jira xakamaynta cuqaasha, hadallada xanafta le baa ku qoran. Marka waxaa leeyahay cuqaashu taarget iyay noqonine, madax dhaqameedka iyo cid kasta oo dee ereyo hadallo xanaf leh dee wadaagayso. Markaa aynu ballaadhina uno iyaynaan cuqaasha odhanine, cid kasta oo afxumo iyo hadallo xanaf leh warbaahinta marinaysaa, madax dhaqmeed iyo cid kasta aynu halkaa ku darro oo iyaynaan madax dhaqmeedka taarget ka dhigan iyo cuqaasha oo shaqo badan runtii inoo haya, qaranka u haya, oo aynu u baahanay inaynu u mahadnaqno. Marka
Ajanteennan 89aad guddidii waan ku hambalyaynaynaa siday u soo samaysay. Anigu waxaan akiidayaa uun waa qodobka ugu dambeeya dhaqanka iyo hiddaha ee uu sheegay Xildhibaan Maxamed, ilaalinta iyo hiddaha dhaqankeenna waa xakamaynta cuqaasha hadallada xanafta leh iyo amni darrada keenaya. Qodobkaasuun baan aniguna akiidayey, halkaa cuqaasha in laga dhigo madax dhaqameedka. Wabilaahi towfiiq.
Saaka waxaynu u fadhinaa ka doodidda ajendaha kalfadhiga 89aad ee golaha. Waxaan jecelahay marka hore inaan u mahad celiyo guddida joogtada ah oo si wanaagsan uga soo shaqeeyey ajandaheennan. Waxaanse intaa haddii laga tegi waayo waxaan ku dari lahaa, mudanayaal, warbaahinta, saxaafadda, baraha bulshada waxaad maalmahanba kala socoteen arrin inagu soo socota. Arrintaasi waxa weeye ajandaha manhajka diiniga ah oo laga doodayo, culimmadiina ay isku haysato. Qodobka waxbarashada ha lagu daro kaa si looga doodo, xalla looga gaadho intaanay dhibaatadeedu iman. Manhajka diiniga ah waxaa soo diicisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Culimmadii dalku khilaaf ayay muujinayaan. Ha laga doodo, Manhajka aynu gacanta la galno waa shaqadeennii, waa tii naloo doortay. Anugu intaasaan ku soo kordhin lahaa.
Waxaynu ku fadhinaa 55.
Marka lagu daro ajandaha lagu daro labadaa sixitaan ee ah Qabyaaladda, labadaa taabasho, la tagaasiga qabyaaladda iyo ka madax dhaqameedka, arrinka madax labadaa firqadood.
Waa taataabashe. Markaynu tixgelinno labada qodob ee uu xogayaha hadda sheegay ee ahaa
ee ah iyo la dagaalanka qabyaaladda iyo firqada kale oo lagu kabayo xakamaynta madax dhaqameedka iyo cid kasta oo hadallada xanafta leh ee amni darrada keenaya ku hadasha. Labadaa marka labadaa lagu kabo.
Maxay la buuqaya? Waayahay, waynu codaynaynaaye ha la isdhegaysto, war ha la isdhegaysto. Marka labadaa qodob taataabashadooda aynu tixgelino, inta ogol inuu sidaa aynu ku ansixinnay gacanta taaga. Gacantuun taaga. Imisaa diiday? Imisaa diidan? Inta iska aamusay? Waayahay, waxaa oggolaaday 47.
Lix baa diiday.
Lixina waa diiday.
Anna maan codayn.
Anna ma codayn.
Sidaasuu ku ansaxay.
Sidaasuu ku ansaxay ajandihii. Wabilaahi towfiiq.